أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. Suuratu Laclaa. Haadihi tani Suuratu Laclaa waa suuradda la yidhaaho Suuratu Laclaa. Waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay xilligii nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Maka uu joogay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix, ka nasah oo ka fogee, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa ka nasah, camaa laa yaliiqu bih, wixii Ilaahay aan u habboonayn Ilaahay ka nasah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa. Magaciisa wixii Ilaahay aan u habboonayn Ilaahay ka nasah oo ka fogee, Rabbigaasoo alaclaa ee sarraynta badnaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo kasta oo sifaadkiisa ka mid ah ayaa waxaa ku jira culuw. Hadalkiisu waa hadalka ugu sarreeya, maqalkiisu waa maqal ugu sarreeya, araggiisu waa arag ugu sarreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeyey magaciisa ka nasah wixii aan u habboonayn, oo ha ku tilmaamin Ilaahay magacyadiisa subxaanahu wa tacaala waxyaalo Ilaahay aan u habboonayn oo Ilaahay aan laa'iq u ahayn. Alladii Allahaasoo khalaqa abuuray ifkan aannu arkayno iyo kuwo aanaan arkaynba oo isheennu aysan qabanaynin, makhluuqaadka kala beddelan oo kala duduwan abuuray, oo fasawaa simay, oo wuxuu u simay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cala alwajhi aladii yuriiduhu, qaabkii Ilaahay uu doonayay isagu ayuu Ilaahay xayawaan walba u simay oo xayawaan walba Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waaladii allihii qadara qadaray oo qorsheeyey oo fahadaa haddana ku hanuuniyey nidaamkii uu u qorsheeyey makhluuqan inuu ku socdo, nidaamkaasna Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay awooddiisa qaybo ka mid uhuu noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Awoodaha Ilaahay waxaa ka mid ah makhluuqaadkan kala gedgedisan ee kala duwan, makhluuq walba Ilaahay wuxuu u sameeyey nidaamuu Ilaahay u qorsheeyey uu ku noolaado, nidaamkaasuuna Ilaahay tusay oo uu ku hanuuniyey. Marka fahadaadan waxaa loola jeedaa alhidaaya alcaama. Hidaayada laba qaybood u qaybsantaa, alhidaaya alcaama waalhidaaya alkhaasa. Hidaayadii hadda loolama jeedo bimacnaa khalqu qudrati daaqa fii qalbi alcabdi loolama jeedo. Hidaayada waxaa weeye waa awoodda daacada in qalbigaaga lagu abuuro oo cibaadada lagu jeclaysiiyo, taa hadda loolama jeedo, waa hidaaya khaasa noocaas. Hidaayadana waa hidaaya caama. Hidaaya caama macnaheedu maxay tahay? Noolo walba habkii uu u noolaan lahaa oo noloshiisa uu ku daberi lahaa ayuu Ilaahay baray. Waxyaalaha cajaa'ibta makhluuqaadka waxaa ka mid ah hadda bahashan shimbirta oo kale, habka ay ilmaheeda u korsanayso Ilaaha ku hanuuniyey, waa hidaaya. Waxay u korsanayaan habka ilmaheeda ay uga fekerayso, habkay u korsanayso, buulka ay dhisanayso, habka ay guriga u sharaxayso, nidaamka ay uga ilaashanayso xayawaanaadka kale, waa hidaaya min Allahi subxaanahu wa tacaala. Bahashan shinnida ah habka ay malabka u dhalayso iyo nidaamka cajiibka leh oo quruxda badan oo farshaxanka ah oo ay u samaynayso, ay ku kaydaysanayso malabka ay ku kaydaysanayso, iyo sida cajiibka leh ay guriga malabka ay ku kaydaysanayso iyo qobka ay ku wareejinayso malabka ay u samaynayso, waa wax Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Xayawaanaadkan kale nicmooleyda ah sida uu u tarmaayo, sida uu isu dhaldhalaayo, habka uu ilmihiisa ula noolaanayo, ula dhaqmaayo, waxaasoo dhan waa nidaam Ilaahay ugu talagalay ifka inuu ku socodsiiyo. Xayawaan walba qaabkii Ilaahay u qorsheeyey noloshiisa ayuu ku socdaa, Ilaahna ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaad arkaysaa nicmooleyda markay ay dhalaan, nicmooleyda markay dhalaan, ubadka yaryarka ah ay dhalaan ka raadin maayaan naaska, afka ka raadin maayaan, meesha uu ku yaallo Ilaaha tusaya subxaanahu wa tacaala. Toos markuu dhasho wax u sheegay adigu sheeg, markuu dhasho hooyadii dhashay hoosteeduu geli, naaskii meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay ayuu ka raadsanaa. Waaladii qadara fahada.
Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorshuu u sameeyey, qorshahaasuuna Ilaahay tusayuu ku hanuuniyey noloshiisa inuu u qaabeeyo oo uu ku socodsiiyo. Waladii allihii way akhraja soo saaray almarcaa daaqa soo saaray. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah dhulkaas markuu dhintay muddo dheer ka bacdi ayaa Ilaahay wuxuu ku nooleeyey daaq, daaq iyo cawsuu Ilaahay ku nooleeyey. Fa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay hu almarca daaqii Ilaahay wuxuu ka yeelay ghusaa'an burburu ka yeelay. Muddo dheer ka bacdi daaqaasi markii muddo meesha uu joogo oo muddo meesha Ilaahay uu ku hayo subxaanahu wa tacaala, xilliga abaaraha markii la gaaro daaqii quruxda badnaa, dooggii quruxda badnaa wuxuu isku bedeli waxa bidayoo madow wuxuu isku bedeli ghusahaasoo axwaa ee madow ah, wax madoobaadayoo gubtay oo kaleoo dabayshu ay kala qaadanayso ayuu isku beddelaa. Shalay midkii cagaarnaa oo doogga ahaa oo ishu ay soo jiidanaysay, oo Allaha sidaa ifka u kala duduwaya, sidaa wax u kala bedbedelaya subxaanahu wa tacaala. Sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa qur'aankan, qur'aankan annagaa ku barayna oo ku akhrisiinayna Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Falaa tansaa mana halmaamaysid. Waxyaalaha nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaahay uu ku mannaystay waxaa ka mid ah qur'aankan markii Jibriil uu nabigeenna u akhriyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey nisyaan, aafatu nisyaan, inuu qur'aankan dib u halmaamo oo dib uu suurad ka mida ama aayad ka mida dib uu u halmaamo, Ilaaha ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu u ballanqaaday inuusan halmaamaynin nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qur'aanka. Laakiin innaga waxa weeye inaan muraajaco mar walbaba samayno oo qur'aankii mar walbaba aanu ku celcelinno. Haddaanan muraajacada iyo celcelinta annaan samaynin, waxaan khatar u nahay inaan halmaanno. Laakiin nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaaha ka xafiday, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Xataa waxaa la yidhi qur'aanka markii lagugu dul akhrinayo carabkaaga ha isku kallifin inaad dhaqdhaqaajiso oo Jibriil aad ka daba akhriso. Annagaa ku barayno, annagaa ku barayno. Sanuqri'uka annagaa ku akhriyeyna qur'aanka ku akhriyeyna, falaa tansaa mana halmaamaysid Nebiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ilaa maa kii maahane kaasoo shaaa allaahu Ilaahay uu doonay, wixii Ilaahay doonay mooye. Istinahan maxaa loola jeedaa ilaa maa shaaa Allah? Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin waxaa loola jeedaa alqur'aanu almansuukh, qur'aankii la nasakhay. Dee kaas waa laga yaabaa in qalbigaaga la halmaansiiyo, maadaama hadda tilaawadiisii iyo akhrintiisiiba aysan shaqaynayn oo qur'aankii qur'aan shaqaynayo la akhrinayo lagu cibaadaysanayo uusan ahayn, kaas waa laga yaabaa Ilaahay inuu ku halmaansiiyo subxaanahu wa tacaala, maadaama yacni akhrintiisii iyo aan lagu cibaadaysanaynoo Ilaahayba uu nasakhay subxaanahu wa tacaala. Macnaha labaad ee mufasiriinta qaarkood ay ku fasiraan ilaa maa shaa Allah waxaa weeye falaa tansaa halmaami maysid ilaa maa shaaa allaahu, inta Ilaahay inuu doono maahane, nisyaanaka halmaankaaga. Laakiin halmaamid la'aantaas macnuhu marka muxuu noqon? Halmaamid la'aanta qur'aanka aadan halmaamayn waa Ilaahay awooddiisa, ee Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu doono inuu ku halmaansiiyo, laakina Allaha lam yasha, laakiin Ilaahay ma doonin inuu halmaansiiyo nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka halmaan la'aanta waa halmaan la'aan Ilaahay awooddiisa ku socota wey, ee Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu ku halmaansiiyo, laakinahu lam yasha, laakiin Ilaahay ma doonin subxaanahu wa tacaala. Laba macno wey. Innahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay aljahra, hadalka jahriga ah ee qaylada ah Ilaahay wuu ogsoon yahay, wamaa hadalna Ilaahay wuu ogsoon yahay, hadalkaasoo yakhfaa ee qarsoon. Hadalladaada haddaad kor u qaaddo iyo haddii aad hoos u qariso iyo haddaadan weliba aadan ku hadlinoo qalbigaaga uu kaaga jiro, intaba Ilaahay cilmiyuu ku koobay subxaanahu wa tacaala, wuu ogsoon yahay. Marka waxa weeye aayaddan waxay kugu bixinee in mar walbaba muraaqabo aad la timaado oo Ilaahay aad iska ilaaliso subxaanahu wa tacaala, waxaad ku hadlaysana aad iska waardiyeyso si Ilaahay uusan kugu daalacanin wax Ilaahay caro gelinayo subxaanahu wa tacaala. Wanuyasiruka, waan ku fududaynaynaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, lilyusraa, liddiini alyusraa ama lishariicati alyusraa, Shareecadii muxamediyada ahayd ee fudaydka badnayd, shareecadaasaan kugu fududaynaynaa adiga. Yacni nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxyaalaha ilaahay uu ku manaystay waxaa ka mid ah shareecadan in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey camalfalkeedii, ilaahay cibaadadiisii, daacadiisii, takaaliiftiisii, wax mashaqaaba uusan u maraynoo bal uu ku raaxaysanayay cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daacada ilaahay iyo takaaliifta raaxa iyo ladda ayayba u ahaydba nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fadakir, dadka waani oo shareecada iyo diinta inay ku socdaan u sheeg oo waani Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. In nafacat dikraa, waanadu hadday anfacayso waani. Dee waanadu hadday anfacayso waani waxaa loo leeyahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waanada midda ugu fiican waa midda natiijada keenta oo qofku uu ku nafciyo markii wax loo sheego, qofku markuu qaato waanada ugu wanaagsan oo midhaha dhashay waa middaas. Laakiin ulajeeddadu ma aha qofku haddiisan waana anfacaynin in laga aamusayo, aayadda ulajeeddada ma aha. Walidaalika sidaasay bacdu almufasiriin waxay yidhaahaan aayaddani waa min baabi aliktifaa, min baabi aliktifaa wey, waa nooc balaaqada ka mid oo fadakir waani in nafacat dikraa wa in lam tanfac, hadday anfacdo iyo xataa haddaysan anficinba, min baab aliktifaa wey. Midda nafciga waxaa loogu marka tacbiirka loogu gaabiyey waa midda ugu wanaagsan oo miro dhalaysa wey. Waanada dadka aad waaninayso miday labay u qaybsami, midaan qofka waxba ku taraynin oo qofku dhagaxba iska yahayba, dhagax uu iska yahay, dhagax la hadal qof ah, iyo mid nafci leh oo qofku nataa'ij iyo miro uu ka guranayo, ilaahay uu la xiriirayo, ilaahay uu uga cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeena sala allahu wasalam wabaarak caleyh waxaa la yidhi waanada qofku hadday anfacayso istiraa way anfici, u sheegoo waani. Waxaa la mida midda aan anfacaynin si markaas mas'uuliyadiisii uu u guto oo nebinimadii uu u guto rasuulkeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, qofkuna xujada loogu oogo oo berri uusan u dhihinin layma waanin waxna la ima sheeginin. Sayadakkaru waxaa waano qaadan doona markaad waanada samaysid, man ruuxaa waano qaadan doona, ruuxaasoo yakhshaa ilaahay ka cabsanaaya oo qiyaamihiisa ka fekeraaya oo qabrigiisa ka fekeraaya, qofkaasaa waano qaadan doona oo waanadu ay wax ku tari. Wayatajannabuhaa waanada waxaa ka fogaanaya al ashqaa, midka ayaan darrida badan, nasiib darrada iyo ayaan darrida qofka ay ku dhacday, qofkaasna waanada wuu ka fogaadaa. Qof haddaad aragtid mar walbaba meelaha mawaacidda ah iyo meelaha waanada lagu hayo dhibsanaya, ka fogaanaya, qalbigiisu uusan xamili karin waanada oo ka fogaanaya aad aragtid, waa qof ayaan darra ay ku dhacday oo masiirkiisuba uu yahay naaru jahannama walciyaadu billah. Meel u socdaa qofkaas, qofkaasi qof meel u socda. Qofka waanada yacnii aan mar walbaba aysan saamaynaynin oo waanada isbeddel aysan ku samaynaynin, qofkaas waa qof meel u socda oo meel xunu u socdaa. Alladii kaas ayaan darrada ku dhacdo yasla naara naar geli doona, naartaasoo alkubraa ee weyn. Qofkaas waanada ka fogaanaya waa qof ayaan darra ku dhacda uu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, naar aad u weynin badanna geli doona. Uma markaa kabacdi naartaa hadduu galo laa yamuutu ma dhimanaayo, fiiha naarta gudaheeda kuma dhimanaayo, walaa Yaxyaa mana ku noolaanayo. Nolol wanaagsanna ma jirto, geeriyuna ma jirto. Cadaabkaas iyo wuxuu ku noolaan darxumadaas iyo cuquubadaasuu weligiis uu ku noolaan. Qad xaqiiqa ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qad xaqiiqa aflaxa waxaa liibaanay man ruuxaa liibaanay, ruuxaasoo tasakkaa isdahiray min addunuub waalmacaasi waalkufri waalnifaaq, dunuubta iyo macaasida, gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo walawsaafi adamiima iyo tilmaan kastoo xun iyo akhlaaqda xuxunka ah, ruux walboo isdahiray ruuxaasaa liibaanayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Wadakara haddana xusay isma rabbihi, rabbigiis magiciisana xusayoo ilaahay dikrigiisa badiyey, daacada ilaahay badiyey, dikriga ilaahay badiyey, oo fasallaa tukaday haddana oo ilaahay dartii u tukadoo salaadaha ku dadaalay. Bal iska dhaafa inaad isdahirtaan oo naftiinna aad wanaajisaan oo naftiinna daacada ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku tarbiyaysaan iska dhaafe. Tu'hiruuna waadba doorataan bini aadamkii haddaad tihiin alxayaata noloshan ayaad doorataan, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan. Waxa laydinkugu yeerayo ma aadaane.
Middan dhaldhalaalka ah ee idin kidinayso, idin siranayso nolosha adduunyada ah, taasaad dooranaysaan. Walxaal ayaad nolosha adduunyo doorataan, alaakhiratu aakhirana khayrun ay tahay mid ka khayr badan waxaad doorateen, wa abqaa mid baaqinimo badan ay tahay. Laakiin taa uma socotaanoo taas ma rabtaane, waxaad dooranaysaan ood jeceshihiin birbirkan iyo dhaldhalaalkan adduunyada ayaad jeceshihiin wey, iyadoo aakhiro ay ka khayr badan tahay waxa aad doorateen. Inna haadaa kan ismu ishaarahaas mushaaru ilayhiga dhowr meeloodba culimmada mufasiriintu way u celiyaan. Koo waxaa loo celiyaa laga soo bilaabo qad aflaxa man tazakaa, qad aflaxa man tazakaa ilaa laga soo gaaro waalaakhiratu khayrun wa abqaa, taas waa loo celiyaa. Waxaa kaloo loo celiyaa jamiicu alaayaati asaabiqa, aayadihii soo hormaray oo dhanna waa loo celiyaa. Inna haadaa kan hadalkan la soo sheegay oo cajaa'ibta leh, ama qad aflaxa man tasakaa u celi, qofkii isdahira inuu liibaanayo, aakhiro inay adduunyada ay ka khayr badan tahay, in makhluuqaadku adduunyada xaggooda ay u leexanayaan. Inna haadaa warkan la soo sheegay lafi suxufi, warqadaha dhexdoodu ahaado, warqaduu ku qoraa, warqadahaasoo aluulaa ee horreeyey ee qur'aankeenna ka horreeyey, kutubtii qur'aankeenna ka horreeyey ayaa waana celintanu ay ku qoraan jirta. Oo wax qur'aankani uu bilaabayo ma aha, waa hadal qadiima oo adyaanu saabiqa waalkutub asamaawiya kuwa qornaan jiray. Suxufi Ibraahiima wa Muusa, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muusa warqadahoodii la siiyey, warqadahaasaa hadalkani ku qoraa. Hadalkan cajaa'ibta leh waa hadal qadiimahoo ay isku raaceen, yacni ittafaqat calayhi jamiicu almilal wa jamiicu aladyaani asaabiqa waalkutub asamaawiya. Adyaantii saabiqada ahayd iyo kutubtii samaawiyada ahayd oo dhan ayaa sidan qabtay weeye, waana celintan. Suuratu alghaashiya. Haadihi tani suuratu alghaashiya waa suuradda la yidhaaho suuratu alghaashiya, waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu alghaashiyati, middii daboolaysay warkeedu ma kuu yimid? Waa qiyaamaha loola jeedaa. Ghaashiya waxaa loogu magacaabay kurbadeeda iyo mashaqadeeda iyo shiddadeeda ayay dadkoo idil ku wada dabooshaa, ilaa man raximahullah, qof ilaahay u naxariistay maahane. Kurbadeeday ku dabooshaa iyo shiddadeeda iyo mashaqadeeda ayay dadkoo dhan iyo makhluuqaadkoo dhan ayay kala gaarsiisaa, oo cid ka fakanaya kurbadeeda ma lahan ilaa man raximahu allahu tacaala. Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaas qiyaamaha khaashicatun mid hoganaysa weeye oo dullaysan. Wejiyadii kibri jiray, wejiyadii isqaadqaadi jiray adduunka markay joogaan, qiyaamaha markii la gaaro hoosay fiirinayaanoo waa hoganayaanoo dulli iyo miskiinnimo ayaa ka muuqanayo. Caamilatun wejiyaashaasi kuwo camal falayow oo camal sameeya, naasibatun kuwo haddana dhibtoonayow oo ku daalayo ku dhibtoonayo. Maxay ku dhibtoonayaan? Bilcadaabi, cadaabka iyo silsiladaha lagu xirxirayo ayay ku dhibtoonayaan maalinta qiyaamaha. Waa wejiyaalkii wax khayra aan soo hormarsanin maalinta qiyaamaha, waxna aan u soo hormarsanin, aanu ku talagelin in ay dhimanayaan, aan ku talagelin. Wejiyaalkaasi waa caamila naasiba. Macaani badanaa lagu fasiraa. Tafsiirkan ugu horreeya waxaa weeye waa wejiyaal caamila ah. Caamila maxaa loola jeedaa? Waxay camal fashay acmaal aan farax gelinaynin, acmaal aakhira markay tagaan aan farax gelinaynin ayay wejiyaalkaas asxaabtoodu sameeyeen. Acmaashaas oo acmaal xun, macaasi iyo dunuub ayay sameeyeen. Dunuubta iyo macaasidaas aan farax geli doonin markay sameeyeenna, naasibatun mid dhibtoonaysa wey wujuuhdaas, oo maxay ku dhibtoonee? Cadaabka Ilaahay, oo ma mahdinayaan waxay ku kici jireen iyo waxay samayn jireen ma aysan mahdin. Taasi tafsiir. Tafsiirka labaad waxaa weeye caamilatun mid camal falaysa wey. Adduunkan intay joogto acmaal waxay camal fale ay isleeyihiin dadka asxaabulwujuuhan ah, acmaal ay isleeyihiin waad ku badbaadi doontaan, sida gaalada oo kale asnaamta caabudaya oo dhahaya asnaamta way noo shafeecayaan, acmaal Ilaahay raalli aan ka ahayn iyaguse ay u moodayaan inay berri wax tari doonto ay adduunka gudihiisa ay ku samaynayaanoo adduunka camalkaasay ku jiraan. Naasibatun mid dhibtoonaysa weeyo bimashaqati tilka alacmaal, acmaashaad mashaqadeeda isaga daalo, waa camal lagu daalo aakhira aan wax tarayn wey. Yani saasaa loola jeeda. Waa tafsiir labaad.
Caamilo weeye. Naasibatun waa mid dhibtootay wujuuhdaasi, oo maxay ku dhibtootay? Acmaashaas mashaqo iyo daal iyo jahwareer unbay ka faa'iiday mooye, aakhire haddii la tago camalkeedii wejigaa looga soo tuuri. Maxaa yeele camalku camal Ilaahay raalli ka yahay ma ahayn. Iyaguse waxay u haysteen oy u malayn jireen camal ay midhihiisa guran doonaan oo farax gelin doona oo Ilaahay agtiisa wax ka goyn doona camalku inuu yahay u haysan jireen, laakiin taa cagsigeeday Ilaahay kala kulmeen, middaas beddelkeedii oo cadaabay Ilaahay kala kulmeen. Taslaa wujuuhda noocaasoo kale ah oo acmaasha aan wanaagsanayn iyo dunuubta iyo macaasida samayn jirtay wujuuhdaa laga cabiray, laakiin almuraad biasxaabi tilka alwujuuh, wujuuhda dadkii daatadoodiiaa loola jeeda, qofkii oo dhanaa loola jeedaa wujuuhda. Taslaa wujuuhdaasi waxay geli doontaa naara, naartaasoo xaamiyatan kulul. Naartaasaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Tusqaa waxaa laga waraabin doonaa min caynin il, ishaasoo aaniyatin isbeddeshay. Oo maxay isku beddeshay? Kulayl iyo qurun. Il isbeddeshay oo kulayl iyo qurun keliya ah, ishaasaa laga waraabin doonaa oo cabitaan u noqon doonta oo mustaqbalkooda noqon doonta. Laysa lahum iyaga uma sugnaanin kuwaas macaasiday dunuubta sameeyey dacaamun quud ma laha. Intaasoo malaayiin sano iyo waxaan la soo koobi karin ayay naarta ku noolaanayaan, quudna ma laha ay cunaanay ku noolaadaan, ilaa min dariicin, geedka dariica la yidhaaho maahane. Dariic waxaa weeye waa geed qodxo badan oo xataa xooluhu aysan cunin ayaa waxaa la yidhaahaa dariic. Geedkaasaa quud looga dhigaa oo qodxaha badan. Laa yusminu ma cayiliyo geedkaasi, walaa yuqnii kamana taro oo waxba kama deeqo, min juucin gaajana wax kama taro. Shayga waxaa loo cunaa laba shay, midaa loo cunaaho in jidhkaaga uu wax ku taroo nafaqo uu siiyo waa loo cunaa. Hadduusan xataa nafaqo lahayn in gaajada uu kaa fujiyana waa loo cunaa. Labadiiba ma lahan geedkani. Labada bini aadamku wax u cuni jiray labadaasuu ahaa, inuu jidhka wax ku taro oo nafaqo uu leeyahay, hadduusan nafaqo lahaynna in walba gaajada uu kaa difaaco. Geedkii gaajana ka difaac waa cunayaan, gaajana ka difaaci maayaan, jirkoodiina waxba uma faa'iideeyo, bal waa qayb wuxuu noqonaya cadaabka ka mida lagu cadaabayo, isagaaba cadaab ahba. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas naacimatun mid nicmaysan. Kuwii xuxumaayo acmaasha xuxun iyo dunuubta iyo macaasida samayn jirayaa Ilaahay uu ka soo hadlay. Haddana Ilaahay wuxuu noo sheegi dadkii aakhiradooda ka fekeri jiray, mustaqbalkooda ka fekeri jiray, acmaasha wanaagsan ku mashquuli jiray ee mutaqiinta ahayoo Ilaahay baariga u ahaa. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas naacimatun mid nicmaysan, hilhilaaca farxadda nicmadda wejigooda ka muuqda. Lisacyihaa wujuuhdaasi camalkeedii raadiyatun mid raalli ka ah. Fii jannatin janno dhexdeeday ahaadeen wujuuhdaasi, jannadaasoo caaliyatin ee sarraysa. Oo maxay u sarraysaa? Samtan wa maqaaman, yacni maqaam darajadeedaa sarraysaa loola jeeda, darajo ahaan macno ahaanay sarraysaa. Samtigana way ka sarraysaahoo xagga xisigana way ka sarraysaahoo meel dheer oo koro ayay jannadu ay saaranta. Marka xisan wa macnanba way sarraysaa jannadu caaliya. Laa tasmacu ma maqashid fiihaa jannadaas gudaheeda laagiyatan bilaash kuma maqashid, hadal macno darro ah jannada lagama yaqaano. Adduunkan uu yaallaa foolxumo kasta iyo wax macno darra iyo kalaam laqwi iyo laaqiya. Waxaan icraabnay waa ismu faacil bimacna almasdar, ismu faacil macno masdaraw. Laa tasmacu ma maqlaysid fiihaa jannadaa gudaheeda laagiyatan wax bilaasha, bimacna laqwi, wax bilaasha kuma maqlaysid. Fiihaa jannada gudaheeda waxaa ahaaday caynun il, ishaasoo jaariyatun ee qulqulaysa, il biyaahoo iska qulqulaysa ayaa Ilaahay ugu diyaariyey addoommadiisa baariyaalka ah. Fiihaa jannada gudaheeda waxaa ahaaday sururun sariiro, sariirahaasoo marfuucatun la kor yeelay, sariiro la kor yeelay oo dhulka ka sarreeya ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Iyo wa akwaabun koobab, koobabkaasoo mawduucatun la dejiyey oo diyaara oo sariirahooda iyo ishaa qulqulaysa dhinacyadoodaba lagu diyaariyey oo aysan ku dhibtoonaynin. Iyo wa namaariqu barkimo ayaa ku sugan jannadaas, barkimahaasoo masfuufatun Ee la safay, barkimo safanna Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacala. Intaasoo barkimood, miduu xusulka saaranayo, miduu madaxa saaranayo, miduu lugaha saaranayo, marba nooc, intaasoo anwaaca ayaa Ilahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Iyo wazaraabiyu, katiifado, katiifadahaasoo mabhuuthatun ee la fidiyey, oo hoyga uu degan yahay iyo guryihiisa iyo meesha uu degan yahay oo dhan katiifadaha quruxda badan ayaa sidaa loogu fidiyey oo lagu sharaxay. Intaasaa Ilaahay u diyaariyey dadka baariyaalka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana awooddiisa qaybo ka miduu na tusi, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna, may fiiriyaan, ilal ibili, geela may fiiriyaan, kayfa sidii khuliqad hiya, ibishaa loo abuuray. Bal geela may ku cibro qaataan, xayawaanka intaas la eg oo wiil yaroo 10 jiruhu uu iska hoggaansamayo. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, Ilahay sakhiraaddiisii. Wa ila samaa'i, samada may fiiriyaan, kayfa sidii ruficad, samada loo kor yeelay. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybo ka mid oo haddana Ilaahay noo sheegiyo, bal cirkaas sida uu u sarreeyo oo isagoo weliba wax tiira aan lahayn iyo wax khalala iyo wax nusqaana iyo wax dulduleela Ilaahay uu ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Wa ilaljibaali, buuraha may fiiriyaan, kayfa sidii nusibad loo taagay. Buuraha dhaadheer sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardadan dusheeda uu uga taagay oo ardadan uu uga qotomiyey may fiiriyaan, si iimaankoodu uu ugu siyaado oo maxabbada Ilaahay iyo jacaylka ay u qabaan uu ugu siyaado. Wa ilal ardi, ardada may fiiriyaan, kayfa sidii sudixad, ardada loo fidiyey. Ardadan intaas iska fidsan oo caalamkao dhan meel walboo tagtaba iska fidsan oo ballaaran, Allihii abuuray oo awooddaa ku abuuray may ku cibro qaataan. Fadakir, waani Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, innamaa in kale maahane anta adigu mudakirun ayaa tahay mid waaninaya uun. Yacni waanadaasaad ku kooban tahay oo waxba kuma khasbaysid, oo qofkii kaa diida isaga unbaa naftiisa halaagay, isaga unbaa naftiisa halaagay, adigu waani uun. Lasta adigu ma tihid Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi calayhim kuwan laguu soo diro mujrimiinta iyo gaalada ah bimusaytirin, mid ku sallidan oo ku qasbanoo gunta ugu dambeeya hidaayadooda inaad gaarsiisid ah kuma qasbanid. Waxaad keliyahoo adiga mas'uul aad ka tahay inaad wax u sheegto, laakiin khasab kuma lihid, khasab kuma lihid. Ilaa man, ilaa laakiin man ruux maahane. Ilaa istitnaa waxaan ka dhigaynaa istitnaa munqadic, bimacnaa laakiin, ilaa laakiin man qofkii qofkaasoo tawallaa waanadaada ka sii jeestay wa kafara gaaloobay, fa yucadibuhu ruuxaas Allaahu Ilaaha cadaabi doona, alcadaaba cadaabuu Ilaahay cadaabi doonaa, cadaabkaasoo alakbara ee weynin badan. Cadaab weynin badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey ruux walba oo waanadaada qaadan waaya Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Inna ilaynaa, annaga xaggeenna ayaa iyaabahum, dadka soo laabashadoodu ay ahaatay. Xaggeennay u soo laabanayaan, xaggeenna markay u soo laabtaanna waan la xisaabtami doonaa, qof walbana camalkiisa miraheedii mirihiisii ayuu guran doonaa. Uma markaa kabacdi markay xaggeenna u soo laabtaan, inna calaynaa dusheenna waxaa ahaaday xisaabahum, dadka xisaabintoodii. Markay noo soo laabtaan ay soo dhintaan oo xabaalaha ay galaan oo Ilaahay ay la kulmaan, qof walba Ilaahay farta wuxuu ka saari doonaa xisaabtii uu lahaa. Suuratu alfajri, haadihi tani suuratu alfajri waa suuradda la yidhaaho suuratu alfajri, suuradaha maka makiga ah oo ku soo degay magaalada Maka xilligii nabigeennu joogay sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayay suuraddani ay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri, fajarkan ku dhaartaa, waa subaxa markii habeenkii laga gudbo oo maalintu ay bilaabanayso, fajarkaasaan ku dhaartaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Walayaalin, habeennana waan ku dhaartaa, habeennadaasoo cashrin ee 10 ah. 10-ka habeenna waan ku dhaartaa. 10-kaas habeen maxaa loola jeedaa? Haddii habeennadii uunbaa la cabiray, maalmahoodana waa ku jiraan, maalmahoodana kama harayaane. Maxaa loola jeedaa 10-kaas habeen iyo 10-ka maalmood oo Ilaahay uu ku dhaartay?
Ulajeeddada waxaa lagu fasiraa cashru dilxija, waa lagu fasiraa bisha la yidhaaho dilxija 10-ka maalmoodoo ugu horreeya waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa alcashru alawaakhir min Ramadaan, 10-ka maalmoodoo ramadaanka ugu dambeeyo fadiilada gaarka ah Ilaahay uu siiyena taana waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa cashrulmuxaram, 10-ka maalmood oo bisha la yidhaha muxaram ama bisha sakada loo yaqaano, bisha muxaramka 10-ka maalmood oo ugu horeeyana iyagana waa lagu fasiraa cashri. Waa saddex tobanaad oo mid walbaa fadiilo khaasa iyo darajo gaara Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo fadli badan oo xaq u leh in lagu dhaarto. 10-kaas habeenaan ku dhaartaa. Washafci, tirada isla egna waan ku dhaartaa. Walwatri, tirada isdheerna waan ku dhaartaa. Iyadana sidoo kale la isugu khilaafay macnaha loola jeedo shafci iyo watri. Macaanida lagu fasiro waxaa ka mid ah shafciga in lagu fasiro makhluuqaadka oo idil, maxaa yeelay makhluuqaadka waxaa weeye waa isdiwaaji, kulligiis waa makhluuq isdiwaaji ah, labalabuu isku saaran yahay, qabow iyo kulayl, cirka iyo dhulka, rag iyo dumar, abaar iyo aaran, isdiwaaji wey, waa labalabo iska soo horjeeda wey, labalabo iska soo horjeeda makhluuqaadkaoo idil waa sidaas, waa shafci. Dhinaca markii laga fiiriyo, dhinaca isdiwaajka laga fiiriyo, makhluuqaadkoo dhan waxay noqonayaan shafci, inta Ilaahay uu abuuray oo dhan. Watriguna maxaa loola jeedaa? Allaha khaaliqa ah oo keligiis ah, allaha khaaliqa ah. Marka maxay noqon? Makhluuqiisii uu Ilaahay ku dhaartay, isaguna Ilaahay waa isku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waashafci waalwatri. Waxaa kaloo lagu fasiraa salaadaha shantaana waa lagu fasiraa, shanta salaadood oo shafciga waxa weeye waa salaadaha tiradoodu ay isla eg tahay, sida salaada duhurka iyo casirka iyo cishaha iyo salaada subxiga oo kale. Maqribkuna wuxuu noqonaa watri, tiro isdheer, ilaa waa saddex isagu, tiro isdheeruu noqon. Marka macnuhu muxuu noqonaa? Shanta salaadood inuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Walleyli, habeenkiina waan ku dhaartaahe, idaa yasri, markuu soconaayo, habeenku markuu soconaayo isjaraayo waan ku dhaartaahe. Latarawunna acmaalakum, jawaabkiiyaa la xadfay, latarawunna acmaalakum, acmaashiinna waad arki doontaan, waad arki doontaan. Qof walba camalkiisii midhihiisii wuu guran doonaa. Hal fii daalika almadkuur, kaa la soo sheegay dhexdiisa, qasamun dhaaruma ku sugan tahay, lidii xijrin, caqli ruux u saaxiiba dhaaruma ugu sugan tahay. Intaasoo cajaa'ib Ilaahay uu ku soo dhaartay, qof caqli leh wax uu ku qanci karo loogu dhaaro karo ma yihiin mise ma ahaw? Su'aashu jawaabtu waa yihiin. Qof caqliba leh, dareenba leh, iimaanna leh, waa wax uu cabsi gelin kara oo dareen ku abuuri kara waxyaalaha Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Alam tara, ma sow ma arkin, kayfa sidii facala rabbuka, Rabbigaa uu ku sameeyey, bicaadin, heer caad Ilaahay uu ku sameeyey. Irama ah ku bayaani caadka, caadka la sheegayo irama ah. Irama haddii lagu bayaaniyo waa caadul uulaa, caadkii horaa loola jeedaa. Heer caadkii hore waxaa Ilaahay ku sameeyey ma arkin miya? Qofka Ilaahay caasinayow, dad badanaa kaaga horreeyey adduunkaoo Ilaahay caasi jiraye, xaggee mareen, xaggee ka baxeen, maxaase laga hayaa hadda maanta? Alam tara, sow ma arkin, kayfa sidii facala rabbuka, Rabbigaa uu ku sameeyey, bicaadin, heer caad uu ku sameeyey, irama ah, heer iram, caadkaasoo daati alcimaadi, dhirirka u saaxiibka ahayd, dad dhaadheer. Yacni cimaadka luqa ahaan tiirkaa la yidhaha, xaqiiqa ahaan tiirarka dhaadheera waxaa la yidhaha camuudna waa la yidhaha, cimaadna waa la yidhaha. Marka cimaadka waa tiirka. Nimankana waxaa lagu shabahay markaad fiiriso inaad u malaynayso uun tiir ama geed meesha ka baxay, siday u dhaadheer yihiin. Nimanka awooddaa lahaa oo adduunka soo maray oo Ilaahay caasiyi jiray xaggee ka baxeen wey xooggoodii iyo muxuu ka difaacay cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allatii caaddaasoo lam yukhlaq midluhaa, iyada wax la mid ah aan lagu abuurin, filbilaadi, magaalooyinka aan lagu abuurin. Dhaadheerka, awoodda, kartida ay lahaayeen Wax la midaba aan adduunkaba lagu abuurin. Xaggee ka baxeen? Muxuuse Ilaahay ku sameeyey markay Ilaahay ku caasiyeen? Markay Ilaahay ku caasiyeen muxuu ku sameeyey? Adinkoo tabar yar oo heer Caad aan gaaraynin, awood aan ku gaaraynin, maxaad filaysaan inuu Ilahay idinkula dhaqmayo subxaanahu wa tacala haddaad Ilaahay caasisaan? Wa Hamuuda, heer Hamuud ma arkin miyaa waxa Ilaahay uu ku sameeyey? Aladiina kuwaas heerkaa Hamuudo jaabuu gooyeen asakhra, dhagaxa sallaxa ah oo weyn, bilwaadi filwaadi, waadigii la dhihi jiray waadilqura, dhagaxda ku googoosan jireen oo guryaha ka dhigan jireen dhagaxda, oo iyagu teendhooyin iyo waxyaalaha alwaax iyo qoryo laysku xirxiray awooddooda way ka sarraysay inay guryo ka dhigtaan waxyaalahaasoo dhagax weyn oo buurahoo meel yaalla ayay dhexda intay ka duleeliyaan ay ka jeexaan ay guri caadiya habkii guriga ay u samaysan jireen. Xoogga iyo awoodda ay lahaayeen nimankaas xaggee ka baxeen wey? Iyagana maxaa laga hayaa? Aawo awooddoodii xaggee martay markay Ilaahay ka hor yimaadeen, rusushiisii ay ka hor yimaadeen, Ilaahay ay ku caasiyeen subxaanahu wa tacaala, xaggee mareen iyaguna? Waadiga waxaa loola jeedaa waadilqura, waa meeshii Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam uu qoomkiisa diinta ugu faafin jiray. Ilaa yowmina hada waxaa loo yaqaan madaa'inu Saalix, madaa'in Saalixaa la yidhaha, waadilquraha kaasaa loola jeedaa. Wa Fircawna, Fircoon sida Ilaahay uu ku sameeyey ma arkin miya? Markaad Ilaahay caasinayso dadkii kaa waaweynaa, kaa awoodda badnaa oo Ilaahay caasin jiray, sida Ilaahay u dulleeyey, sida Ilaahay u ciqaabay ma arkin miya? Kuma soo gaarin miya? Fircoonkaasoo dil awtaadi, dhakabyaalka u saaxiibka ahaa, awtaad ama dhismayaalka u saaxiibka ahaa. Awtaadka wuxuu samayn jiray qofkii isaga ka hor yimaada intuu dhabardhabar u jiifiyo oo soo qaado afar musmaaro waaweyn ama afar birood oo dhaadheer soo qaado oo afarta waaxood uga kala rakibi jiray, uga kala dhisi jiray. Labada calaacalood waa yacni uu ku musmaari jiray, dhulkuu kula celina uu ku musmaari, labada lugoodna waa ku musmaari, dhulkuu ku musmaara qofkii ka hor yimaada. Saasuu Fircoon ahaan jiray. Fircawn dil awtaad, dhismayaalka bini aadamkuu dhisi jiray sida sarta ama maqaarka loo kala taago marka la qallajinayo, maqaarka sida loo kala taago saasuu qofka bini aadamka u kala taagi jiray Fircawn. Xaguu ka baxay wey? Aawo awooddiisii, aawo kibirkiisii, santaagiisii, isqaadqaadkiisii xaggee ka baxay? Saasuu Ilaahay ula dhaqmi qof walboo Ilaahay ka hor timaada, makhluuq walbo Ilaahay ka hor yimaada, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ciqaabi. Aladiina kuwaasoo dhammaantood ka sifee saddexdaba, heer Caad iyo heer Thamuud iyo Fircoon ka sifee, saddexdii aan soo sheegnay. Aladiina kuwaasoo dhammaantood daqow qooqay filbilaadi, magaalooyinka gudahooda ku qooqay. Aawo dadkii kibirka iyo qooqa iyo yacni meel walba qooqooda uu gaaray, aawo xaggee ka baxeen? Oo fa agtaruu badiyey fiiha fi lbilaad, magaalooyinka gudahooda, alfasaada, fasaadka ku badiyey. Oo fasaba calayhim dushooda Ilaahay fasaba calayhim dushooda rabbuka, Rabbigaa uu ku shubay sawda cadaabin, cadaabka shaabuuggiisa uu ku shubay. Jeedal cadaabaa lagu jeed, cadaabaa lagu jeedlay, meel walba looga jeedlay, saasaa jeedal loo marsiiyey. Waa dad sidaa shaabuug loogu qaatay. Yacni shaabuug waa iska tamthiil iyo tusaalayn mooye, qolaba waxaa lagu halligay cadaabyo kala duwan, kuwa duufaana lagu halligay, kuwa badda maaragtaa lagu halligay sida Fircoon, kuwa qayla lagu halligay, kulli waxaa laga soo qaaday sawda cadaab. Waa niman la jeedlay wey, cadaab lagu jeedlay. Ina rabbaka, Rabbigaa qof walbow, labilmirsaadi, sugid ayuu ahaaday ama cimilgal ayuu ahaaday. Ilaahay waa ku sugaa, wax walba samee, dhimashadaa lagugu sugaa, halkaasaa lagu fadhiyaa. Wax walba soo samee, bini aadam daciifa tahay, waa soo dhimanay un, qabrigaasaad aad soo geli, halkaasaa lagugu sugaa adna. Ha isqaadqaad hadda, wax walba samee. Ina rabbaka labilmirsaad. Fa ama alinsaanu, insaankii, qofka insaanka xunoo Ilaahay ula jeedaa subxaanahu wa tacaala, insaanka xun idaa wakhtigii mabtalaahu, maadu waa iska silo ziyaadow, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigiis markuu imtixaano insaankaas, oo fa akramahu Ilaahay insaankaas uu karaameeyo, wanacamahu Ilaahay insaankaas uu u nicmeeyo, oo caafimaad iyo barwaaqo iyo hanti iyo wuxuu jecel yahay adduunyada lagu siiyo, fayaquulu insaankaas xun wuxuu leeyahay Rabbii, Rabbigay akramanii, wuu i karaameeyey, saasuu leeyahay. Yacni waxa weeye akramanii uu leeyahay, walaa yashkuru rabbahu, rabbigiisna ku shukriyi maayo, oo wuxuu u arkaa Adduunyadana loogu raaxeeyey, caafimaadaa la siiyey, cumriyaa la siiyey, hantiyaa la siiyey, wax walba oo isaga farax gelinaya adduunyadii gudaheedii loogu deeqay. Maxaa la rabaa markaasoo kale, xaaladdaasoo kale markay ku soo qaabisho, in shukri adiguna aad la qaabisho oo cibaadada aad sii badiso oo daacada aad sii badiso. Isagu wuxuu leeyahay Rabbii akramanii min duuni shukrin, ilahay uga shukri maayo, aniga waa lay karaamay u ley, waana sii socona, macaasidiisa iyo dunuubtiisa iska sii wadana. Oo wuxuu leeyahay Rabbi wuxuuba ii karaameeyeba insaankii iyo bini aadamkii kalaaba wax lay dheeraysiiyeyoo waxa nicmadan la ii siiyey waa in xagga Rabbi layga jecel yahay. Wuxuu miqyaas iyo miisaan uu ka dhigaa dhalaalaalka adduunyada loogu deeqay, uu cabir ka dhigaa ama miisaan uu ka dhigaa, iyadiina Ilaahay uga shukrin maayo subxaanahu wa tacaala. Wa amaa idaa, walidaalika waxaa laga cabiray idaa mabtalaahu, nicamka adduunyada lagu siinayo waa nooc min alibtilaa, imtixaanaad ku jirta, waa lagu fiirin in bal Ilaahay aad ku shukriso, in daacadaada aad siyaadiso, cibaadadaada aad siyaadiso, alla jacayl ay kuu siyaadiso, waa ibtilaa. Wa amaa idaa mabtalaahu, insaankaas haddii Ilaahay haddana mar kale uu ibtileeyo, Ilaahay uu jarribo oo haddana la imtixaano, faqadara calayhi, insaankaa dushiisa Ilaahay uu ku cidhiiriyo risqahu, risqigiisa uu ku cidhiiriyo, irsaaqadda cidhiiri looga dhigo, fayaquulu wuxuu leeyahay Rabbii Rabbigay ahaanani, Ilaahay waa ii ihaanaystay. Waa insaan labada xaaladoodba aan ku fiicnayn, xaalatu nacmaa wa xaalatu daraa. Markii xaalad nicmaa uu joogana wax yacni ficilkiisu ma toosna, oo waxa weeye intuu Ilaahay ku shukriyo cibaadada iyo daacada badiyo ma samaynayo. Xaalatu daraa markuu galo irsaaqadu cidhiiri ay ka gasho oo cudurro lagu sallido oo waxyaalo aan farax gelinayn adduunyadan ay ka soo wajahaanna, meeshii shukri laga rabay, waxani waa qado Ilaahay, waa qadar Ilaahay, anigaa lay ibtilayn, anigaa lay imtixaani, sabar meeshii laga rabay Ilaahayuu meel uga dhici. Markaasuu yidhi Ilahay waa ihaanaystay, dadku Ilaahay iga soocay, dadku Ilaahay iga soocayo, wax dadka Ilaahay uusan ku ebtelayn ayuu aniga Ilaahay igu ebteleeyey. Caqiidadaa xun iyo hadalkaa foosha xun uu Ilaahay la qaabilaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin muuminka labadan arrimoodba isagu wuu ka duwan yahayo, ruuxa muuminkaa xaalatu nacmaa iyo xaalatu daraa, xaalatu nacma markay soo wajahdana shukri iyo daacada Ilaahayuu badiyaa, shukri iyo daacada Ilaahayuu badiyaa. Xaalatu daraa markay soo wajahdana sabarkuu badiyaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa. Kallaa ka aala oo ka joogsada dhaqankaa foosha xun, bal iska dhaafe, laa tukrimuuna ma karaamaysaan alyatiima ruuxa agoonka ah oo daciifka ah ma karaamaysaan, walaa taxaaduuna mana isku tirtirisaanoo iskuma boorrisaan calaa tacaami almiskiini ruuxa miskiinka ah quudintiisa. Tacaam waxaa loola jeedaa bimacna alidcaam, quudintiisa. Calaa tacaami almiskiini ruuxa miskiinka ah quudintiisana iskuma tirtirsiisaanoo iskuma boorrisaan. Miskiin iyo agoonba arxan uma fushaan wey dadka intiina badan, inta badanuu Ilaahay la hadli oo xumaatada yacni iyagu ahalka u ah. Agoonkiina uma naxariisataan, ruuxii miskiinkaana uma naxariisataan, bal iska dhaaf agoonkii inaad u naxariisataane, wa ta'kuluuna waadba cuntaan atturaasa maalka dhaxalka ahna agoonta waad ka cuntaan, aklan cunitaan, akligaasoo lamman ee duuduub ah. Dhaxalkiina duuduubaad u cuntaanoo waxaad xaq u leedihiin iyo waxaadnaan xaq ulahayn kalama fiirisaan ee wuxuu maal ma yihiin uunbaad ka fiirisaan. Wuxuu lacag ma yihiin, maal ma yihiin, ma agoonaa leh, ma miskiinaa leh, ma ruuxaad ku xadgudbi, ma ruux taag daranaad xuquuqdiisii cuni. Qofku kuma fekerayee. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wata'kuluuna turaatha aklan lamma, duuduuba, cunid duuduuba, min hayri mubaalaat, adinkoon u aaba yeelaynin xalaal miya mise waa xaaraan. Wa tuxibuuna waad jeceshihiin, waxaa sidaa idinku kallifaya waxaa weeye almaala maalkaad jeceshihiin uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, xubban jacayl, jacaylkaasoo jamman ee fara badan. Maal adduunye, dhalaalaalka adduunya bini aadam haddaad tihiin ayaad aad u jeceshihiin, taasaa idinku kallifaysa markaad maal dhalaalaalkiisa aragtaan inaad Ilaahayba halmaantaan subxaanahu wa tacaala. Kallaa dhaqankaa foosha xun ka aale, idaa wakhtigii dukkat ilardu ardada la burburiyo, dakkan burburin, Dakkan burburin markii ardada la burburiyo, wa jaa'a rabbuka, rabbigaana uu yimaado. Rabbigaa markuu yimaado, salafka laba dariiqay ku leeyihiin. Wa jaa'a rabbuka in sideeda loo daayo la yidhaaho ilaaha garanayo ulajeeddada majii'an iyo imaatinka. Imaatinka annaga maskaxdeenna ka guuxaysana ma aha, laakiin waxaa loola jeedana ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Ama inaad awisho ood ku awisho wa jaa'a rabbuka, jaa'a amru rabbika, Rabbigaa arrinkiisu uu yimaado, oo loola jeedo hawaabkii dadkii wan wanaagsanaa inuu abaalmariyo, dadkii xumaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciqaab uu ku abaalmariyo Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay salafka qaybo ka mida ayaa sidaas mudaafkaas mid la mida ku awilay, sida Imaam Axmed bisanadin saxiixin laa gubaara calayh, sanad saxiixa oo wax yacni boora iyo wax dacfiya aysan ku jirin ayaa Imaam Axmed aayaddan wuxuu ku fasiray jaa'a rabbuka, jaa'a hawaabu rabbika, Rabbigaa abaalmarintiisa ama Rabbigaa amarkiisa uu yimaado. Marka labadaba salafka waa laga hayaa. Amaa dariiq saddexaad, qofku inuu jeexdo ama uu ikhtiraacdo, waa dariiq uu ku lumayo. Wa jaa'a rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, walmalaku, malaa'igtiina ay yimaadaan, safan xaal ay yihiin iyagoo safan, safan xaal ay yihiin iyagoo safan oo isku gaadaamaya. Makhluuqaadka meesha isugu yimid ee qiyaamaha isugu yimid ayay isku hareeraynayaan malaa'igtu. Wajii'a yowmaidin, maalintaasna lala yimaado, bijahannama, naartii jahannamo la keeno, walciyaadu billahi, ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Yowmaidin, maalintaas dhacdooyinkaas waaweyn ay dhacaan ayaa yatadakaru linsaanu, qofka bini aadamka uu xasuusan doonaa. Maalintaasaa waano iyo caqli iyo xasuus ay soo laaban doontaa. Waa xasuus aan adduunka la waayey wey, qofkii uu waayey. Waa dadka xuxun waxa weeye markii mushkilada iyo dhibaatada ay ku dhacaan markaas yidhaha ilaa arrinku saanuu ahaa, ilaa hawshu sidaanay ahayd, markaas kabacdii baraarugayaan. Dadka xuxun markaasay baraarugayaan, laakiin addoonka muuminka ah ee Ilaahay ku xidhan laxdo walba iyo ilbiriqsi walba waaba iska baraarugsan yahay. Addoonka wanaagsan mar walba ilbiriqsi walbuu diyaargarow isaga jiraaba. Yowmaidin, maalintaas ayaa yatadakaru linsaanu, insaanku uu xasuusan doonaa, waana qaadan doonaa. Wa anne laakiin sideeba lahu insaanka addikraa, waana qaadasho see ugu sugnaatayo, waana qaadasho maxay ku tari? Laakiin markaasuu wax walba fahmi doonaa, laakiin maxay ku tari? Waana qaadashada iyo xasuustu hadday wax tari qofku intuu fursadda haysto oo saacaddiisii ay wax ka dhiman yihiin, ilbiriqsiyaalka u dhiman, hadday inaad isbeddel samayso ay wax kugu tari. Yaquulu, wuxuu leeyahay isagoo shallaayaya insaankii qiyaamaha aan u diyaar garoobin, yaa laytanii, shallaytadeydiyey, qadamtu, maxaan ugu hormarsan waayey, lixayaatii, noloshaydan aakhirada maxaan wax ugu soo hormarsan waayey? Meeshan waxba iima yaallaan, wax wanaaga iima yaallaan, waxaan soo hormarsaday ma jiraan, saasuu ku calaacali doonaa. Fa yowmaidin, maalintaas, laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu ka cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa siduu wax u cadaaboo kale, axadun, axad wax u cadaabi karaahi ma jiro. Cadaabka kulaylkiisa iyo baaxadda iyo mugga uu la egyahay cadaabka Ilaahay, wax saas wax u cadaabi karaa maba jiraanba oo cadaabkaasoo kana keeli karaa. Walaa yuuhiqu, ma xirxiro, wathaaqahu ka wathaaqihi, Ilaahay xirxiriddiisoo kale, axadun, axad sidaa wax u xirxiri karaa ma jiraan. Sida Ilaahay qiyaamaha dadka mujrimiinta silsiladaha naarta Ilaahay ugu xirayayo oo lagu katiinadaynayo, saasoo kale wax wax u xirxiri karaa ma jiraan. Kaasi dadkii aan diyaargaroobin weeye oo Ilaahay ku caasiyey. Addoonkii wanaagsanaa sidanaa loola hadlay nafsadiisa. Yaa ayatuhaa, tanay taasoo annafsu nafsadda ahay, nafsadaasoo almudma'innatu ee degganayd oo xasiloonayd, bidaacati rabbihaa, Rabbigeed daacaddeeda naftii ku xasishayey. Xasilidda maxaa loola jeedaa? Nufuusta sifaat fara badan ay leeyihiin. Nufuus ammaaraa jirta, nufuus lawaamaa jirta, nufuus waxaa jirta mudma'inaa jirta. Waa saddexda Qur'aanku uu sheegay. Nufuusta marka ammaarada la leeyahay, ina anafsa la ammaaratun bisuu, waa midda xumaatada uun qofka kula talinayso, naftiisu inay xumaato khawaadir sayi'aad iyo waxyaalo xun ay uga sheekayso mooye, marna dhinaca khayrka yacni kuma jihaynayso. Qofkaas waxaa la leeyahay naftiisu waa ammaaro. Qofna wuxuu wataa naf la yidhaha lawaama. Lawaamada taasay xoogaa ka roon tahayo, qofkii markay wax ka dhacaan markaasay kabacdi shallaate iyo eed ay qofka u soo jeedisaa oo ilahay maxaa kugu watay, dib dambe ha ugu laabanin, waxan maxaa kugu watay. Lawaamaa la yidhaha, marka horena kama fiirsato. Mudma'innadana waxa weeye Waa mid daacada Ilaahay mooye wax kaleba aan howl ka dhiganin, weliba daacadii Ilaahay ku degtayo lada iyo raaxo ka helaysa cibaadada. Cibaadada markay gasho waa degan tahay, walwal iyo kulayl ma hayo, raaxo iyo ladda iyo raynrayn ay ka dareemi cibaadada Ilaahay. Naftaas way nafta Ilaahay uu ka hadlay. Yaa ayatuhaa tanay, taasoo annafsu nafta ahay, naftaasoo almudma'inatu bidaacati rabbihaa, Rabbiga daacadeeda ku xasishayey, irjicii orodoo laabo, ilaa rabbiki, Rabbigaa xaggiisa orodo u laabo, raadiyatan xaalaad tahay adigoo raalli ah, mardiyatan xaalaad tahay mid laga raalli noqday. Adiguna waxaad raalli ku tahay aad heli doontaa, waana lagaa raalli yahaye, xagga Rabbigaa u laabo, xagga Rabbigaa ayaad ka heli abaalkaagii iyo wax ku qancin doona. Fadkhulii gal ayaa la leeyahay, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadayda jumladooda iska dhex gal, addoommadayda wan wanaagsan dhexda ka gal. Wadkhulii gal jannatii, jannadaydana gal. Nas'al allaha tacaala an yajcalana min ahli tilka annufuus.